Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP in ugu dambeyn ay kala tageen, waxaana saacadihii ugu dambeysay dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyin u muuqda in Koonfur Galbeed ay gelayso maalmo ka kan oo aan la ogeen halkay ku dambeyn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay, sida la tilmaamay, madaxweynaha ku cadaadinayeen inuu qaado go-aano ka dhan ah madaxweyne Laftagareen, oo isagu laftiisa la sheegay inuu qaadaye go-aano uu kaga soo horjeeday doorashooyinka qofi codka oo ay dowladdu dooneyso in laga hirgeliyo maamulada muddo dhaafka ah oo ay Koonfur Galbeed qeyb ka tahay, kaasoo dowladdu ay dooneysay golo deegaan ilaa madaxweyne in lasoo gabagabeeyo ka hor 20-ka Abril sida qorshuu yahay. Hase yeeshee madaxweyne Laftagareen ayaa arrintaas u muuqda mid ka cagajiidayay, waxaana dowladdu ay qaadaysaa xilligan, sida la xaqiijiyey, tallaabooyin waaweyn oo ay qeyb ka tahay in kasamka canshuuraha ee degmada Afgooye lagala wareego madaxweyne Laftagareen. Halkaasna waxay muhiimad weyn u ahayd Koonfur Galbeed oo dhaqaale aada u fara badan kaga soo xarun jiray. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in isla maanta wixii ka dambeeya Muqdisho wada tashiye iyo sidoo kale isku shaandheen lagu soo celiyo taliyayaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed sida milatariga, NISA iyo sidoo kale booliiska, sida qorshuu yahay. Waxaana jirta dhinaca kale in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay in sidoo kale si tartartiib ah ay deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ay gacanta madaxweyne Laftagareen ay kaga sii baxayeen, sida Qansax Dheere, Buur Hakaba iyo sidoo kale deegaano kale oo iyagu u muuqda kuwo ka bilowday kacdoono ka dhan ah madaxweyne Laftagareen oo ay dowladdu inta badan daneyneyso in arrimahaasi la hirgeliyo sidoo qorshuhu yahay. Waxaana qeyb ka ah mas-uuliyiinta cadaasiyada ku saaraya madaxtooyada in la qaado qorshooyin ka dhan ah madaxweyne Laftagareen, wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, sida xogta ku helnay. Waxaana u muuqataa dowladdu durbaba inay qaaday tallaabooyin kala duwan oo xitaa ay qeyb ka tahay in la doonayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho in la saaro xayiraad ah inaysan Muqdisho ka bixi karin, si aysan qeyb kaga noqon kacdoonno siyaasadeed oo ay dowladdu ku daneyneyso in Koonfur Galbeed gacanteeda soo gasho. Dhinaca kale madaxweyne Laftagareen qudhiisa oo isagoo cumro ahaan Sacuudi Carabiya ugu maqan ayaa la sheegayaa in safarkiisa xitaa uu soo gaabinayo magaalada Nairobina oo kusoo laabanayo si diyaarad toosa oo Baydhabo tegaysa oo kaga qaato halkaasi, sida qorshe uu yahay. Haddaba Laftagareen ma laga yaabaa inuu ka guuleysto dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dhacday tii Jubbaland oo kale? Dadka falanqeeya siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa waxay qabaan in haddii madaxweyne Laftagareen oo ka helo gacan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Koonfur Galbeed inay suuragal tahay in dowladdu ay inta badan ka caawiso inuu ka guuleysto. Hase yeeshee hadduu uusan gacan ka helin ay muuqato in gacantiisa ay ka baxayso Koonfur Galbeed. Waxaase dhinaca kale jirta in dalkaasi Jabuuti shir dhowaanahan ka dhacay oo u dhexeeyay ilaa saddex madaxweyne, Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, in looga hadlayay arrimo fara badan, waxaana dadka qaar ku sheegayaan in lagu soo hadal qaaday galka Koonfur Galbeed, maadaama siyaasad ahaan ciidanka Itoobiyaanka ay qeyb ka yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo laga yaabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kaashato dowladda Etoobiya sidii Koonfur Galbeed gacantiisa looga bixin lahaa madaxweyne Laftagareen, sida qorshe uu yahay, oo isagu dhankiisana wado qorshe uu ku daneynayo in uu ku qabsado doorasho ka madaxa bannaan tan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qof iyo codka oo maalmihii dambe ay taagneyd guux aada u xoogan.